Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo soo afjaray weerar qaraxa ku bilowday iyo dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya oo mar kale soo saartay go'aamo culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku wajahan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo soo bandhigtay lambare lagu soo gudbin karo xogta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo loo diiday inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, iyadoo lagu amray inuu soo maro safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi haddii uu doonayo kulanka William Ruto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amray in dib looga celiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe guri ay u dhistay xukuumaddii hore, sidoo kalena lagala laabto gawaarida. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u soo celinaysa shirikadii duulimaadka ee Somali Airline, magacowdayna guddi ka shaqaynaya arrintaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa toogtay dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteel ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhiftay albaabka hore ee hoteelka Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo dhaca, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo intaasi kadib dabley hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka si ay u laayaan dadkii ku sugnaa gudaha. Ilaa 20 qof oo ku dhaawacantay weerarkaasi ayaa la dhigay cusbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoo aan ilaa iyo haatan lahaynin tirakoobka rasmiga ah ee dadka ku dhintay qaraxaasi iyo weerarkii ka dambeeyey ee dableydu ay ku qaaday gudaha hoteelkaasi Tawakal. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho oo aan yarayn oo ka dhashay weerarkaasi. Hoteelkani weerarka lagu qaaday waxaa ku jiray dad iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas-uuliyiin hore, nabadoonno iyo waxgarad. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama soo warin in uu qof la garanayo oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ama waxgaradkii oo ku dhintay weerarkaasi. Hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa waxa uu ku yaalaa wadada aado dekada magaalada Kismaayo, waxaana wadada isticmaalayay arday iyo dad badan oo shacaba xilliga uu qaraxu dhacay. Tawakal Hotel waxa uu ka mid yahay hoteelada caanka ah ee ammaankoodu uu adag yahay, waxaana degan siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo eena kasoo qeyb qaatay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hoteelka la weeraray waxa uu sidoo kale u dhow yahay hoteelka Cascasey oo sidani oo kale la weeraray sanadkii 2019-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland iyo shacab. Qaraxa lagu dhiftay albaabka hore ee hoteelka Tawakal kadib, laba nin oo hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen weerar toosa. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo iskaga soo gurmaday dhinacyo kala duwan ayaa hareereeyey, waxaana u suuro gashay inay toogtaan raggii gudaha u galay hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxaa u suuro gashay inay soo badbaadiyaan inta badan dadkii ku sugnaa gudaha hoteelkaasi markii weerarka lagu qaaday, waxaana dadka caanka ah ee joogay halkaasi markii la weeraray ka mid ahaa ama u badnaa odayaal dhaqan oo ka mid ah kuwii wax ka soo dhisay maamulka Jubbaland.
Iyadoo laga magacaabi karo dadkaasi salaadiin dhaqan oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Sonkor oo ku sugnaa markii qaraxa uu dhacayay, iyadoo nabadoonkaasina uu yahay kaaba qabiil caan ka ah Jubbooyinka, iyadoo ay jiraan sidoo kale odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin hore oo ku sugnaa hoteelkani oo ah mid si weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hoteelkani Kismaayo, waxaana ay sheegtay inay gudaha hoteelka ka samaysay toogasho een lagu dilay, sida ay tilmaamtay, qaar ka mid a dadkii bartilmaameedku ahaa. Wararka hadda ka imaanayo Kismaayo waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay imika mid degan, lalana tacaalayo dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Weerarkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo hadda ururka Al-Shabaab ay wajahayaan kacdoonkii ugu xoogganaa ee kaga curtay gudaha Soomaaliya tan iyo markii kooxdani lagu aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor gudaha dalka. Waxaana xusid mudan in gobollo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu xilligani kaga socdo guluf la doonayo in kooxdani raadkeeda lagu tirtiro, sidoo kalena laga qabsaday deegaanadii ugu badnaa oo istaraatiiji u ahaa kooxda sannadihii lasoo dhaafay. Dagaallo qaraar ayaa ka soconaya meelaha qaar sida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay fooda isku darayaan Shabaabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka oo bilaabay duufaan ay iskaga xoreynayaan Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale soo rogtay amaro culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga doonayo inay fuliyaan shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen amaro dheeraad ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga doonayo inay fuliyaan shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Amaradani ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayaa qeyb ka ah dagaalka dhowrka jaha ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso xilligani kooxda Al-Shabaab si looga tirtiro gudaha waddanka Soomaaliya dhowr iyo toban sano oo ay dhibaato ku hayeen dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Amaradani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana ah kuwa la xidhiidha dhinaca dakhliga kooxda Al-Shabaab, waxaana geesta kale ay dowladdu sheegtay in ay xanibtay lacagihii ururka Al-Shabaab ugu jiray bangiyada ee ay ka qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamaya canshuur ama sakawaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in dalka Soomaaliyeed xilligani uu ku jiro waqti dagaal, islamarkaana ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay dagaal qaraar kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo uu warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ay garbihiisa taagnaayeen wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga gudaha, ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay aragtay in lacagta baadda ah ee Al-Shabaab ay ka qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsanayaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska oo ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, waxay ku dhawaaqaysaa hab lagula dagaalamayo lacagaha ay shacabka iyo ganacsatada ka qaadaan kooxda Al-Shabaab. In dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd dadka Al-Shabaab u qaabilsan qaadista lacagaha baadda oo ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda kala soo xidhiidhaan lambara cayiman oo ay soo bandhigtay dowladda, islamarkaana ay sheegtay inay gacanta ku hayaan shaqaale loo carbiyey inay ka jawaabaan wicitaanada kaga imaanaya ganacsatada iyo shacabka kale ee haya xogta ururka Al-Shabaab.
Tallaabadani waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladdu kula jirto, islamarkaana uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogta ay shacabku dowladda la wadaagaan ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab lana yareeyo dilalka iyo qaraxyada ay ka fulinayaan waddanka. In dowladda Soomaaliya ay caddaynayso in tallaabo kasta oo uu qaado muwaadin Soomaaliyeed ee haya xog la xidhiidha Al-Shabaab inay markaasi u aqoonsanaan doonaan muwaadin qeyb ka qaatay badbaadinta nafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay dowladda ee la akhriyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cilaamiyey dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhowr jiha looga qaaday, iskuguna jira dagaal toos ah oo ay qaadeen ciidamada milatariga iyo dadka deegaanka ee ishubeeyey, dagaal dhanka warbaahinta ah oo afka looga xirayo kooxda, iyo sidoo kale mid lagu curyaaminayo dakhliga kooxdaasi oo intiisa ugu badan ka yimaada ganacsatada Soomaaliyeed oo ay cagajuglayn iyo baada kaga ururiyaan lacagaha. Dowladda Soomaaliya hore ayay usoo saartay amare ay ku sheegayso inaan wax lacag oo canshuura la siin karin kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee hadda waxyaabaha ku cusub ayaa ah in ganacsatada lagu wargeliyey lambara ay la soo xiriiri karaan haddii Shabaabku ay soo wacaan iyagoo lacag raadinaya, amaba ganacsatadu ay soo gudbiyaan eena shaqsiga lacagta soo weydiiyey akoonkiisa, lambarkiisa iyo xog kasta oo la xidhiidha, si dowladda Soomaaliya ay tallaabo uga qaado. Lama oga sida ay ugu qanci doonaan arrinkani ganacsatada Soomaaliyeed oo aysan jirin wax ammaankooda kafaalo qaadaya. Hase ahaatee dowladdu waxay doonaysaa in ay ka joojiso dhaqaalaha soo galaya kooxdaasi oo 100% kaga soo xarooda ganacsiga Soomaaliyeed, islamarkaana isaga dib loogu laayo lacagtaasi dadweynihii bixiyey. Waa hagaag daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulan qarsoodiya kula yeeshay xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Kenya Joseph Kudu. Kulankani ayaana ka dambeeyey kadib markii Axmed Madoobe uu aada u raadiyey la kulanka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto, maadaama Kenya ay xiriir dhow la leedahay maamulka Jubbaland, ciidamana ay ka joogaan. Xoghaye Joseph ayaa u sheegay Axmed Madoobe inay muhiim tahay inuu maro nidaamka diblomaasiyadda isagoo soo maraya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Hase yeeshee waxaa la soo wariyey in arrintaasi aysan u cuntamin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Bishii hore Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyadoo xogaha kulankaasi aynu ka helnay ay sheegeen inuu xilligaasi dalbaday in lagala shaqeeyo inuu kulanka foolkafoola la qaato madaxweynaha cusub ee dalka Kenya si uu saaxiibtinimada Jubbaland kala dhexaysa Kenya ugu soo dhaweeyo. Xogayaha madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaase sheegay in Axmed Madoobe aan toos loogu geyn karin madaxweynaha Kenya, maadaama Axmed Madoobe uusan dal madax bannaan madaxweyne ka ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay inuu soo maro hanaanka diblomaasiyadda isaga oo kasoo gudbaya safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi. Axmed Madoobe ayaa intii uu madaxtooyada Kenya joogay madaxweynihii dhowaan xilka ka degay Uhuru Kenyatta waxa uu si toos ah ula kulmi jiray madaxweynaha dalka Kenya isagoo aan soo mari jirin hanaanka diblomaasiyadda ee safaaradda Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ahayd madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye gobol laakiinse uusan ka socon dal madax bannaan. Axmed Madoobe ayaa xiriir wanaagsan la lahaa dowladdii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dhowaan xilka ka degay kadib markii William Ruto loo doortay xilkaasi. Warar soo baxay ayaa sidoo kale tilmaamay in Uhuru Kenyatta laftiisa uu haatan ka cudur daartay in Axmed Madoobe uu kala shaqeeyo arrintaasi. Arrinta in la xuso mudan ayaa ah in magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ay ciidamada maamulku ka soo baxeen furimaha dagaalka sababo la xidhiidha mushaar la-aan muddo haysatay.
Waxaana loo malaynayaa in sababta ugu weyn ee hadda Axmed Madoobe uu doondoonayo kulanka William Ruto inay tahay arrimo quseeya dhaqaalahaasi oo la sheegay in horay dowladdii Uhuru Kenyatta ay ugu naasnuujin jirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Iyadoo Jubbaland hadda dhexdeeda ay ka jiraan tabashooyin kala duwan, ciidamaduna mushaar la-aan xooggan ay ka cabanayaan, haddana Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed ka wada dalka dibaddiisa, waxaana uu ku sugnaa baryihii dambe magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in dib loogala noqdo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ahna murashaxa xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, gurigii ay u dhistay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo, kaasi oo ku baxay amarka madaxweynaha, sidoo kalena laga celsho gaari uu murashaxiinta mucaaridka u iibiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland mudane Cabdulaahi Obokor uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe u geeyey amarka madaxweynaha ee ah in guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa uu dib ugu celiyo xukuumadda, kana mid noqonayo hantida dowladda. Waxaana xoguhu ay tibaaxeen in guddoomiye Faysal Cali Waraabena uu oggolaaday inuu wareejiyo, isaga oo weliba ugu hal celiyey wasiirka in aanu ahayn nin loogu hanjabo in guri dowladdu u dhistay laga saarayo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale wasiirka ka dalbaday in kaliya la siiyo hal bil oo uu ku dhisto guri si uu uga guuro gurigani dowladdu siisay, waxaana xoguhu ay tibaaxeen in arrintaasi uu aqbalay, sababta keentay in lagala noqdo guriga iyo gaarigii dowladdu ay siisay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaana ilaayo hadda xogo dheeraada laga haynin. Balse waxaa loo badinayaa kadib markii madaxweynuhu ka carooday dhaliilo iyo hanjabaado adag oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe u mariyey hawada madaxweynaha waqtigani uu dabada ka wado shirka dhaqan ee Burco ka dhacaya oo si weyn looga cabsi qabo in dowlad lagaga dhawaaqo shirkaasi. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waqtigani ku sugan magaalada Burco, isagoo ka qayb galay shir dhaqan ee beesha Garxajis ay ku qabsanayso magaalada Burco, kaasi oo lagu wado in lagaga dhawaaqo in dowlad cusub laga dhisayo Somaliland marka la gaaro 13-ka bisha Noofembar. Dowladii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa saddex guri u dhistay guddoomiyaasha mucaaridka Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo weliba guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Farax. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi ayaana loo arkaa oo kaliya mid sii durjinaysa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo hadda aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in qabaa'ilku ay gacmaha iskula tagaan haddii sidani uu wax kusii wado madaxweynaha Somaliland xukumaya Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisu ku egyahay 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Waa hagaag daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa magacowday guddiga dib u howlgelinta diyaaraddii Somali Airlines. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu magacaabay guddi loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan dib u howlgelinta diyaaraddii Somali Airlines oo muddo ka badan 30 sano aan shaqaynin. Dib u howlgelinta Somali Airlines ayaa Soomaaliya uga dhigan guul weyn, iyadoo 30 sano ee lasoo dhaafay ay howlgab ahayd diyaarad, taasi oo ay meesha ka saareen dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay sanadkii 1991-dii, keenayna in la burburiyo dowladii dhexe uu horkacayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tallaabadani waxaa loo arkaa horumar weyn oo ay dowladdu ku tallaabsanayso haddii ay ku guulaysato dib u howlgelinta diyaaraddii uu ku sawirnaa calanka Soomaaliya ee Somali Airlines loogu yeeri jiray, taasi oo magac weyn ka lahayd qaaradda Afrika iyo dunidaba intii aysan burburin dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii eena isticmaali jirtayna garoomada caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.